Dhalinyaradan beelweynta Jibriil Yoonis ee soo abaabushay xafladan ku biiritaanka xisbiga Kulmiye ay cududooda ku biirinayaan, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Runtii beeshan Jibriil Yoonis waa beeshii uu ka dhashay mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo ahaa wasiir madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey. Waa beeshii uu ka dhashay madaxweynihii hore mudane Daahir Rayaale Kaahin. Waa beel dowladnimada Somaliland taqaano weeye. Marka maadaama beeshu ay taqaano dowladnimada Somaliland, dhismaheegiina ay qayb weyn ku lahayd, maanta waxay noo sharaxan oo 7 sannadood madaxweyne ku-xigeen inoo ahaa mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Runtii ragga tartamaya isagaa ugu mudan, maadaama creditkaa beeshu ay ku lahaydna muhiim bay u tahay inay codkeega siiyaan Injineer Cabdiraxmaan iyo Muuse, maadaama uu xisbulxaakimkii yahay. Runtiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ka dhalinyar ahaan inaad muujisaan, inaad siisaan codkiinna xisbiga Kulmiye, inaad siisaanna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weeyaan cidda suurto gelinaysaana waa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee beelweynta maanta kusoo biiraysaayna ay ka mid tahay. Waanan hubaa inaad taa ka midho dhalin doontaan. Waxa weeyaan dee doorashaynu galaynaa, doorashaduna waa maalin qurahaata. Codkaana waxaynu u baahannahay inuuna codinaga khasaarin, waayo waa kaadh iyo qof weeyaan. Maadaama ay kaadh iyo qof tahayna, inaynu si degan aynu codkaa u nidaamino ayaynu u baahannahay. Marka aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin dhallinyarada beeshan Jibriil Yoonis ee soo agaasintay xafladdanna. Dee intan maaha beeshu ee ambassadors baa tihiin, waa in reerkii lagu noqdo la gaadhsiiyo messageka. Messageku waxa weeye inaynu xisbiga Kulmiye codkeenna siino. Messagekeennu waxa weeye inaynu murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici aynu codkeenna ku soo saarno. Sow diyaaruma tihdina? Aad baad u mahadsantihiin. Halkan hadal yaroo kalean rabaa inaan uga faa'iidaysto oo hoolkan aynu caawa taagannahay ee aynu halkan aynu cududeenna aynu ku muujinayno habeenadani xaflad ka socotay oo xisbiga Waddani uu halkan ku qabanayay baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxa weeyaan xalay waxa la yidhi beesha Muusafiin baa kusoo biiraysaa xisbiga Waddani. Anuu garan maayo runtii raggii halkaa iskugu yimid ee ka hadlayay, waxaan Geedoole ahaynoo wasiirkii hore ahaa oo meeshaa beeshaa matalayay inaanu jirin. Habeen hore waxaa la yidhi beesha Jibraacin baa kusoo biiraysa. Cabdiraxmaan oo xisbiga Kulmi, xisbiga Waddani aan Cabdirashiid iyo annagu aan wada ahayn uunbaa meeshaa joogay. Runtii nasiib darro weeyaan in dad lasoo ururiyo la yidhaahdo beel heblaayaa kusoo biiraysa. Innaga maanta waynu ka duwannahay, waxaynu kaga duwannahay dee cayaantaa ay noor fadhidaa beel bay ka socotaa, beeshay ka socotaana waa wax la taaban karo, waa itaabsi. Laakiinse xisbiga aynu tartamaynaay hadafkiisa oo dhan wuxuu iskugu geeyey media propaganda. Media propagandana socon mayso. Dad aanan xisbiga ahayna in dad aanan kusoo biirinna in la yidhaahdo xisbigii bay kusoo biireen, nasiib darro weyn weeye. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani inaad ka tanaasushaan beenta aad dadweynaha ku majar habaabinaysaan, inaad ka tanaasushaan baa laydinka rabaa. Taasi waa ta aan halkan caawa u marinayo xisbiga Waddani ee caadaystay inuu been meelahani la warwareego. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad maanta beeshani dhallinyaradeedu ay muujiso taageero weyn ay u muujiso xisbiga Kulmiye. Waxaan kaloon idinka rajaynaynaa maanta dhallinyaradii baa halkan xaflad loogu qabtay. Dee qoorweyntii reerkana waan sugaynaa haddii lahayd ma inay ku soo biiraan oo cududooda ay xisbiga Kulmiye ay ku daraan. Waana rajaynaynaa inaad Codkiinna ay dhallinyarada halkaa joogtay Cabdiqaadir hogaaminayo ay codkooga ku biirin karaan. Halkan Garaad Maxamuud dee wuxuu yidhi raqabaddaa nala jiiday. Hala yaabin Garaad Maxamuudow, waa ragga samaynaya cid aanan ku soo biirin way nagu soo biireen lehi. Dee maxaad ka tooyanaysaa? Beenun bay dhulkaa la warwareegayaani, beenina shaqayn mayso. Aad baad u mahadsantihiin. Ballanteennu waa 13-ka Noofembar.